Abuukar Cawaale oo ah madaxa ololaha Qaadiid ayaa magaalada Garowe waxa uu kula kulmay isimada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray Samiir Maxamuud Cali.
Kulankan oo looga hadlayay dhibaatooyinka dhaqaale, caafimaad iyo bulsho ee qaadku ku hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u dhexeeyay ololaha Qaadiid iyo isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland. Guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale Qaadiid, oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa isimada dhaqanka ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii bisha Ramadaan qaadka loo joojin lahaa si looga shaqeeyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaad idinku garan weydeen nin asagoo gooni u gartay ma ahiye. Waxaan isleeyahay nin dabkan ku gubtaan ah, nin bahalkan soo cunaan ahay, dhibaato badan ka soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu iga badbaadiyeyna, waxaan ballan ku qaaday inaan wiilasha yaroo soo koray uga digo dhabbihii qodxaalaha oon anagu soo maray. Qadiidka lagu sheegay aad maqasheen waa intaasun, waa nin god uu ku dhacay ku hortaagan carruur leh, war ka jooga godkan anaa ku dhacay. Maantana waxaan idinkugu yeeray, maalinba geed bay soo joogtay, maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxaan soo xiganayaa oon idin xasuusinayaa kelmad uu yiri baarlamaanka Ingiriiska ka yiri nin afhayeenka beeralayda qaadka ee dalka Kenya ah, isagoo Ingiriis la hadlaya oon markaas Soomaali u jeedin. Dowladda Ingiriiska wuxuu ku yidhi: "Ingiriisow, qaadka ha naga joojinina, lacagta aan qaadka ka helno ma aha keliya inaan carruur iskuul uga bixinno aan cunnee, waxaanu ku fidinaa diinta Masiixiga, waxaanu ku dhisannaa kiniisado, waxaanu haynaa shaqadii boqoraddu noo igmatay oo ahayd diinta Masiixiga East Africa o dhan inaan gaarsiino." Fursad hadda waxaa jirta oo taagan bishii Ramadaan, 3 bilood 4 bilood baa nooga dhiman taqriiban. Waxaan isleeyahay dad islaama oo sooman oo bil Ramadaan jooga oo Ilaahay cuntadii daruuriga ahayd ka xanimo oo yidhi ha cuninina maalinimada, oo weliba sharciga Puntland lafteedu qabo makhaayad furan karta oo maalintii qada laga karin karaayo public u furan kartaa ma jiro. Iyadoo ay saas tahay, dowladaha dariskaahi inay daroogo noo soo dejiyeen 8da subaxnimo iyagoo og inaan soomannahay, arrintaasi waa gaf diimeed, waa gaf dhaqan. Waxayna joogtaa oo ay ku qurux badan tahay inay isimada odayaasha dhaqanku ay arrintaas dhahaan, bal bishaas waqtiga kale yeelkeedu bishaas Ramadaan inay dhahaan bishaan annaga cimaamada saarnay, dadku ha cibaadaystaan, halna nasto, ragga qayl carruurahoodii bishaas bal ciidda ha ciidaan, reeruhu masaariif ha helaan, bal bishaas waa bil Khayre. Inta aan idinkugu imid oo aan idinka codsanayo oo aan kulankan idinkugu qabtana waa intaas.
Qaar ka mid ah isimadii reer Puntland ee ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay ku dheeraadeen dhibaatada qaadka laga dhaxlo, waxaana ay ku dhawaaqeen inay la shaqayn doonaan ololaha Qaadiid.
Macnaha jira waxa weeye, geedka baxaya hadduu xididada iyo jiridda ka nool yahay waa baxaya. Dayuurad baa ka soo fadhiisata, Nairobi bay ka timaa baa la dhahaa, subaxdii wata halkaa maraysaa. Qardhay fadhiisataa, Badhan bay fadhiisataa, Boosaasay fadhiisataa, Garow way fadhiisataa, Gaalkacyana waa fadhiisataa baan u malaynaya. Waxaan leeyahay markaa qaadka ha la joojiyo, way fiican tahay, laakiin geedka jiridda ha laga baktiyo. Dayuuraddaa salaadii soo kolahayso oo qaadka sida, qaad keliya sida, dhaqaalihii laga bixi lahaa ku bixi ogow.
Lama diidana qaadku inuu yahay masiibo Soomaaliya masiibooyinka ku habsatay ka mida, una baahan juhdi badan iyo wakhti badan iyo enfos badan in la geliyo. Abubakar waxaan leenahay hawshaa wado Ilaahay ha kugu garab galo, adigana Allah ku xifdiyo, adduunkaaga iyo aakhiradaadana Allah wanaajiyo. Innagana waxaa layna ka rabaa maseejkaas awalna weynu haynay, haddana inaynu weelayno oo sidaynu u suurin lahayn oo ummaddan bal inaan jiilasha dambeeto dhaxlin waxaan dhibaatadiisa looga sheekayn lahaa oo loo badin lahaa oo loo suurin lahaa oo loo sacyi lahaa inaynu u qunaa la rabaa.
Waa ku raacsannahay Abubakar inaynu qaadka la dagaalanno, waa ku raacsannahay. Waa cudur, waa fakri siiye, waa qurux dile, waa sharaf dile.
Waa jiri, dadkao dhan jiri buu ka soo saaraya. Nimankii hadda iga da'yari dembina waa ku geli karaan magaalo.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, Garowe.